Waxaa jirta miisaaniyadan hal shakhsi oo aada hadalhayn badan uga dhex dheliyay bulshada, oo ah Yuusuf Cabdi Gaboobe, oo miisaaniyadda ku jiray. Qaab noocyo buu ugu jiray?
Waa tan miisaaniyaddii, magaciisi dee kolley waa ku yaallaa, waan ku arkay. Waxaana ku jiraa, wuxuu ku jiraa kaalmada la siiyo kooxda fanaaniinta qaranka, qeybta faahfaahinta.
Keligii baa laakiin ku jira, fanaaniinta uu ka go-an.
Isaga iyo dhowr kooxood oo kale, kooxda Xidigaha Geeska iyo kooxda Dayax. Marka magaciisu dee siduu kusoo galay wax dee u baahan baadhitaan weeyaan, oo guddiyada qaabilsan ee golaha u baahan yihiin inay dabagalaan magaciisu siduu kusoo galay, inuu khalad ku yimi, inuu jiro.
Marka markii Intaydaan ansixin oo golaha horyaalay miisaaniyaddu, maxaad uga doodi weydeen?
Marka waa qaybtii faahfaahintii. De waxyaabaha u baahan aan horeba u taabtay ah duuduubkaas carqaladuhu leeyahay. Anagu janis umaanu heli aan ku doodno duuduub baa lagu ansixiyey.
Adigu ma waxaad ahayd raggii miisaaniyadda u gacan taagay inay ansaxdo?
Anagu Guddida maaliyaddu maadaamay waqti badan gelisay oo ay kasoo shaqaysay, ayaanu anagu ku ixtiraanay, waqtiguna nagu yaraa, barasharkuna jiro. Laakiin waxyaabaha dhibaatada keenaya ee ay duuduubku uu sababayo ayay ka mid tahay. Iminkana waa hawl u baahan in guddida ama cidda ka mas-uulka golahu ay si fiican u baadho. Laakiin kooxda madaxaasuu ku jiraa horena kolley dee baaritaankeeda u baahantay in laga galo.
Marka iminka baadhitaan nooceed ku samayn doontaan?
Taas waa hawl kolley golaha u taalo oo iskula noqon doonaan.